Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Maantana waa maalin kale. Magacay waa Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafageri. Waxaa maanta halkan ila fadhiyo Libaan Cabdi Xasan, tababaraha xulka degmada Beled Xaawo ama coachka degmada Beled Xaawo baandhaho haddii aan luuqadda qalaad adeegsado. Asaajina isaguna qayb ka noqon doono waraysiga kana socdo xiriir kubadda cagta degmada Beled Xaawo ayaa isaguna waraysiga qayb ka noqon doono. Libaan, halkan waxaan uga qaadi doonaa waraysi kooban oo arrimo xasaasi ah aan ku weydiin doono. Liban, marka hore soo dhowow.
Bismillaah. Magacaabisteeda horta waxaa waaye mar dhow, muddo adiga 10 beri ayaa magacaabanahay. Waxaa la ii magacaabayna de waa xil sports ah iyo coachka degmada ah. Waxaa la ii magacaabay degmo aanan hore u lahayn xul toos ah, coach toos ah. Way jirtay si volunteer ah qof iyo labo usoo qabtay xululka oo matalay degmooyin, laakiin si official ah waa markii ugu horreysay oo lagu magacaabo coach degmo ah. Haddana xulkii iyadoo isku aadineen, xul way leedahay degmada oo dadka cayaartooyda ugu badan gobolka Gedo ah waxay kasoo baxaan degmada Balaxaw, laakiin ma jiro xul toos ah oo liisti ah oo diiwaan galsan.
Degmada Beled Xaawo meeqa kooxood ama meeqa naadi ayaa ka dhisan degmada oo Serie A ama Serie B?
Degmada Serie A-deeda sida officialka ah oo diiwaan galsan waa 30.
Waxaan ognahay dhowaan in magaalada ama ismaamulka Mandheera aad ciyaar in dhex mari doonto oo ku beegan 21-da bisha. Diyaar garowgiina sida ugu diyaar garow?
Alxamdulilah, horta cayaartaas waa cayaar loogu talagalay in lagu aadiyo 21-ka September, maalinta nabadda adduunka. Cayaartaasna annaga ka hor ayaan diyaarsaneen oo si official ah loo sameeyey maamul sports oo ka dhammaystiran dhan walba oo leh coach, coachkana uu soo sameeyey staffkiisa, si official ahna loogu dhawaaqi doono mar dhow. Cayaartaas waa isu diyaarinay. Hadduu Alla yidhaahdana berri oo ah maalin Isniin ah waxaa noo qorsheysan cayaar annaga dhexdanada oo xulkeena aan annaga isqalqaybinayno oo beri season ahaan aan iskugu diyaarinayno. Cayaartaasaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo in berito aan sameyno. Markaan cayaartaas sameynona kadibna waxaan gelaynaa maalmo nasaa, hal maalin oo nasina, thenna Arbacada, berri waa Isniin, Talaada waa nasanayna, Arbacadana dee gameka waayo. Insha Allah si guud baan u diyaarsannahay annaga iyo cayaartooydeena iyo officialkeena iyo dhammaan bahweynta sportska.
Waa tahay. Intaanu ognahay degmada markii ugu horreysay oo tababare xul degmo loo magacaabo, marka laga reebo dad si gaara isu xilqaamo oo howlahaas ka shaqayn jira, laakiin inay magacaabis imaado oo guddoomiye ama maamulka sports gobolka ay tababare sports ay degmadu magacaabaan, waxaad noqonaysaa shaksiga ugu horreeya. Maxaa qorshe ah oo ku degan oo doonaysaa xulka degmada Beled Xaawo inaad ku dhisto ama aad ku salayso? Waxaad noo sheegtay 30 kooxood inay degmada ka dhisan yihiin. 30-kaasna nin walbo waanu garan karnaa inuu iska dhexar ku rabaa xulka degmada. Caqabado arrintaas kaasoo wajahayo ama mataqaanaa aad kala kulmi karto ma is leedahay waa imaan karaa?
Runtii waa su-aal habboon, aadna muhiim u ah. Anigu horta markii la magacaabay, waxaa la ii magacaabay inaan ahay shaksiga ku habboon oo shaqadaas kasoo bixi karo, dee muddo experience ah oo tababarnimadeyda ah, iyo waxaa la igu soo xushay inaan ahay nin cayaartooyda si fiican u kala garanayo. Anugu waxaan ahay nin Balaxaawo iyo sportskeeda muddo ku dhex jiro 12 sano ah. Marka maraan coach soo ahay, maraan player soo ahay, maraan captain soo ahay. Haddana haddii aan xulkii coachkeeda aan ahay, waa aqaanaa shaksi walbo iyo boosku ku habboon yahay iyo sida uu tayadiisa ay tahay. Taa anigoo ka faa'iideysanayo khibradda aan u leeyahay, aqoonta aan u leeyahay, waxaan soo xulan doonaa oo Ilaahay hadduu yidhaahdo oo Ilaahay nagu simo cayaartooyda ku habboon, anigoon u fiirinayn necjecleysi iyo koox hebel iyo saan. Waxaan soo sameyn doonaa cayaartooyda ku habboon oo namatali doonto oo aan leenahay guule in keeni doona. Tan waa taas xulashada. Tan labaad oo ah sportiska, maxaa ka damacsan tahay sportska degmada? Waxaan ka damacsanahay wax badan oo fog oo fog.
Oo rajo ah oo insha Allah aysan dhici doonin mar dambe in sportiska iyo xulka degmada iyo maamulka degmada in ay mar walba aan waxaa arkaysaa awal hore jiri jirtay cayaartooy in micnaha waxaa jiri jirtay cayaaraha markii la dhahaa official, sida hadda 21-da September oo kale, maalin Doolo loo dhacayaa, Suufa loo dhacayaa, Mandheera loo dhacaya markii la dhahaa, waxaan arki jirnay in micnaha cayaartooy ay iska soo imaadaan. Bal hadda saas ma dhaceyso. Hadda kadib insha Allah xul maalin walba dhisan, mar walba dhisan, oo lambarkiisuu leeyahay oo lagu xisaabtamaayo oo stambia ciidan qoran camal ah, oo markii loo baahdo si official ah dowladaha ama caalamka sportiska ka dhisan. Waxaa waaye xulka Ingiriiska marka la dhahaa way dhisan yihiin, xulka France marka la dhahaa way dhisan yihiin, si official u dhisan yihiin. Sidaas oo kaleeto xul dhisan oo mar walba marna qofku uu ka baxayo, qofkii ficnaado tayadiisa ay ficnaatana lasoo dalacayo la keenayo. Xul noocaasaan sameynayna iyo lambar nooc cayaaryahan walba uu lambar leeyahay. Waxaan kaloo sameynaynaa mar walba in xulka update u ahaado oo uu diyaarsanaado oo cayaaray dheelaan friend match ah. Cayaartan keliya ma ahan, haddaba cayaaro badanaan gacanta ku haynaa oo miiska noo saaran oo annaga noo diiwaan galsan, oo ah haddii ahaan laheyd Bareero, haddii ahaan laheyd Luuq, haddii ahaan laheyd Dolow, haddii ahaan laheyd Suuf. Cayaaro badanaa noo diiwaan galsan oo aan rabnaa. Marka focuskeena maahan cayaartan Arbacada dhaceyso oo 21-da September keliya, maalinta nabadda ah. Cayaaro badan iyo waxyaalo badan oo qorshaa noo yaala. Sportskan waxaan ka leenahay rajo badan iyo hami badan inaan hore u qaadnaan rabnaa, inaan waxaan rabnaa aan hore u soconno, cayaaryahanada ayaga naftirkooda ay dadaalaan oo ay noqdaan kuwa soo galaya iyo kuwa ka baxay xulka.
Waa tahay, arrimo badan iyo qorsho badan oo dabacsan tahay baad halkan ka dhawaysay. Inta badan sportska caqabadaha degmadan ka haysto waxaa ka mid ah in sportskii degmada uusan lahayn wax garoona, haddana tiimamka ama kooxaha ugu badan iyo ciyaartooyda ugu wanaagsan gobolkana ay degmada Beled Xaawo ka soo baxaan. Arrintaas qorshe ma kaaga deganta?
Haa, qorshaha u weyn oo ii degsan waxaa waaye markaa horta annaga isxilqaano, annaga aan yeelano xul, annaga aan yeelano cayaartooy, aan dhahno cayaartooydeeni iyo xulkeeni, annaga naftirkanaga aan is agaasino oo annaga aan ishagaajino. Weel qurxana Ilahay lagu baryaa. Marka annaga aan ishagaajino oo annaga is agaasino, annaga aan nidaamkeena u saxmo, kadib waxaan rabnaa haddana hadduu Ilaah yiraahdo inaan annaga garoon raadino oon dhahno cayaartooydii xulkii degmooyinkana lamid ah garoon way leeyihiin, annagana inaan helno waa qasab. Laakiin waxaa ka horeysa inaan annaga horta isjeclaano oo annaga isdhexgalno oo annaga aan isku duubnaano. Marka annaga isku duubnaano oo annaga aan noqono hal far, waa helaynaa wax walba. Laakiin annagiiba haddii maalin walba aan kala tafaraaruq iyo nala kala faa'iidaysto, waxaa waa wax noo hagaagaya ma lahan. Way noo degsanta qorshahaas, waana midda koowaad aan ku dhaaqayna insha Allah in xulkan ay helaan garoon, degmadana ay garoon hesho waa qasab. Yaa infan gareynaya? Runtii markaan xaqiiqda ka hadlo, hadda wax annaga na taageerayo oo si toos noo taageerayo ma lahan. Haddii ahaan dhan jaaliyadaha degmada Balaxaawo ee dibadda jira, wax lasoo koobi kara maahan. Jaaliyad badan baa dibadda jirto. Waxaan dhihi lahaa marka in degmada waxay u baahan tahay lasoo taakuleeyo dhan walbo, haddii ahaan lahayd maskax, haddii ahaan lahayd aqoon, haddii ahaan lahayd dhaqaalo. In degmadan maalin walba la dhaha ay dhiiqay dhex taagan tahay oo garoon la-aan waay. Degmada Balaxa oo gobolka iyo ganacsiga magaalada u weyn waay. In magaaladan saan u weyn cayaartooy 30 kooxooda ka dhisan, maalin walba lasoo sheeqaado garoon ma lahan, ayagii waxaa waye league wax u qabanayo ma lahan, in la dhaha waxyaalahaas waa wax annaga ceeb nagu ah. Haddaa annaga contribution aad noo samaysaan oo adinka aad waxa adinka aadan waxba intarin, annaga wax weyn bay noo taraan. Garoonka waa gedi karnaa annaga, si volunteer ahaan baan u gedi karnaa. Hadda Garow garoonka ka dhisan waxaa wax dhisay waxaa waaye inta ugu badan oo ka qayb qaatay waxaa waaye dadka iskale oo deegaankaas oo qurbaha hadday joogaan iyo hadday dal joogaan. Annaga waxaan rabnaa si degmadan ay garoon u heleed oo sportiskana hore loogu qaadi lahay, si dhalinyarada ay mar walba hamigooda loogu fuliyo. Waxaan codsanayaa si guud iyo si gaarba insha Allah in aad nala shaqaysaan oo aadna taageertaan hiil iyo hoobo.
Ugu dambeyn, fariinta halkan dhalinyarada sportska aada uga diri lahayd adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maxay ahaan lahayd?
Dhalinyarta horta sportiska degmada Badaxaawi dhammaan inta bahda sportiska ee jecel waan isnaqaanaa. Dad waxaan nahay inta badan isku xiran. Waxaan u dirayaa fariin ah in mar walba laga gudbo iska qabsiga oo hore loo socdo. Hoggaan xun wuxuu kasii fiican yahay hoggaan la-aan. Hoggaanka mar walba wuu fiican yahay in la hoggaansamo oo lala shaqeeyo hoggaanka, haddii ahaan lahayd coach, haddii ahaan lahayd maamul sports oo dhisan. Mar walba in ay degmooyinka kaleeta aan annaga sharci darre iyo nagu tilmaamaan iyo inaan annaga isjecleen waa wax annaga ceeb nagu ah. Annaga waxaan dhihi lahay Inaan anigu shakhsiyadeeda iyo maanta xilka aan hayo waxaa waaye malihi ma ihi nin ka faa'iidi doono shakhsiyadeeda, ma maal ka samayn doono, dhaqaale ka samayn doono. Waqtigeyga iyo waxaan ku bixin doonaa nafteydii, maalkeyga. Haddana waxaan u istaagay inaan degmadan hogaankeeda iyo sportiskeeda iyo maadaama ay burbursan tahay oo hadda Soomaaliya siday u burbursan tahay sportiska Balaxa camal u burbursan yahay. Waxaa lii dhiibay xil aysan horey waxba ugu jirin oo baaba ah oo xul u magacabneen oo waxba ahayn oo dad isjiida isqabsanaya. Haddana waxaa waye waxaan keligay wadi kara maahan. Aniga waxaan jeclaan lahay oon rabi lahay oon codsanaya mar walbo in la ila shaqeeyo, anigana waa in la shaqeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa waaye waxaan huri doonaa waqtigeyga, waxaan huri doonaa nafteydii, maalkeyga. Waxaa waaye waxaan rabaa in marka waxaas ayaga ay miro dhalaan oo ay meel ka muuqdaan oo aan noqono dad jecel oo hore u socdo oo aan ugu sarreyno, insha Allah. Maanta waa maalin taariikhdaana noqoni doonto wax walboon sameyno. Waxaan jecel lahaa meesha aan joogno maanta aan ka qaadnay in dhowr bilood kadib aan micnaha aanan joogin. Sidoo kale awal hore coach la'aan aheedeen, waxay aheedeen maamul la'aan, cayaartooyda waxaa waye xaq badanaa ka maqnaay. Hadda waxaan diyaar u ah in lala xisaabtamo. Waxaan diyaar u ah in cayaaryahan walba iyo nin walba oo sportiska hore ugu jirsanaan jiray, nin haddaba ka tirsanba, inuu ila xisaabtami karo oo dhihi kara: "Liibaan, maxaa degmada u qabsatay? Maxaa degmada u qabatay? Maxaa kusoo kordhisay?" Anigana aan mar walba aan ka shaqeeyo sidii aan horumarin u gaarsiin lahaa degmadan si guud iyo si gaarba.